Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena oo aad xilligan oo kala aragtaan. Qodobadana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan. Maxkamadda ciidamada ayaa la horgeeyey eedeysane Sheegow Axmed Cali iyo maleeshiyaad daacad u ahaa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu tababar uga furay askar cusub oo ka mid noqonaysa ciidanka asluubta, isagoo xarigga ka jaray xabsi weyn oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Wararka dibadda warbaahinta qarankana waxaa ka mid ah: khasaare ayaa ka dhashay gantaalo lagu garaacay saldhig Maraykanka uu ku kala leeyahay dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay daawadayaal ahaayeen. Markaana warkii oo faahfaahsan, anigoo Firdawso Maxamuud Saale ayaa wararka idin sheegaya. Aynu ku bilownay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxa ay labada mas-uul ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga walaaltinimo ee u dhexeeya labada dowladood iyo arrimaha gobolka iyo sidoo kale xaaladda Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu Brussels uga qayb galay shirka Midowga Yurub iyo dalalka soo koreya, halkaas oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka jeediyey khudbad taabaneysa xaaladda dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda darajada koowaad ayaa la horgeeyey eedeysane Sheegow Axmed Cali iyo maleeshiya daacad u ahaa, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey falal ay ka mid yihiin burcadnimo, dil ay u geysteen dad shacaba iyo dagaal ay la galeen hay-adaha amniga, iyo sidoo kale dilal ay u geysteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Eedeysanaha lagu magacaabo Saleebaan Baardays in uu yahay nin horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, oo ahaa gabar yar oo 9 jir ah oo ardayad ka ah dugsiga Hoyga Xamar nin dilay, sidoo kalena dhaawac geystay. Markii xukunka maxkamadda uu soo dhammaystay oo laga heshiiyey dembiyadii uu galay, wuxuu iska xaadiriyey guriga Sheegow. Waa meeshii markii horeba uu faldambiyeed ka geysanayay, mar labaad iska xaadiriyey. Maantana maxkamadda hor taagan yahay isagoo faldambiyeedyo dil ah geysta haddana ku eedeysan. Waxaa maxkamadda hor keennay islamarkaana ka hor caddeennay in eedeysane Xasan Maxamed Cismaan oo ah askari ka tirsanaa ciidanka Bolisia Militaro uu amar diido ku soo sameeyey markii la qabtay labada eedeysane ee burcadka ah, uu amar diido ku soo sameeyey taliyaashiisa isagoo ka xanaaqsan labadii burcadka ee la qabtay. Kadibna isaga iyo qorigiisaba ay soo galeen ciidankan Sheegu uu maamulo. Kadibna dagaalku uu ka qayb qaatay, dilalkii ka dhaca meeshaasi iyo dhaawacyadii ka dhacayna isagana uu qayb ka ahaa. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in labada nin ee burcadka ah markhaatiyaashoodii aan maxkamadda hor keennay, iyagana ay qiraal ku qirteen. Marka koowaad 13-ka bish ayagaa lasoo qabtay, waxay qirteen in ay ka tirsan yihiin ciidanka Sheego uu xukumo, guriga Sheegoon inay joogeen, markhaatiyaasheena iyo dhibanayaashaaba noo sheegay. Faldambiyeedkan burcadkaana waa lagu qabtay, moobeeladiina waa lagu qabtay, maxkamadda horteedaana ka caddeennay. Dhammaan ciidanka kale ee soo haro waxay ka midaysan yihiin fakashada ay ka soo fakadeen goobahoodii, difaacyadii ay soo banneeyeen, hubkii ay soo lunsadeen iyo dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax ah, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan mid mid u caddeynay mid walba dembiga uu geystay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, In ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah. Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, laba dilna hore usoo geystay degmada Jowhar, halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo, maxaa lahay, magaalada laguma sii dayn karo, mana istaahilo in lagu sii daayo, sababtoo ah kama soo wareegan bilooyin, kama soo wareegan bisha labaad ahayd maxkamad dhexdeeda wuxuu ku dilay laba nin, haddana waa kana dagaal ka qayb qaatay maxkamadda horteedana ka qarsan yahay. Waxaa codsanayaa in asagana lagu xukumo dil toogasho ah. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ee soo haray ee ka wada qayb qaatay faldembiyeedyada iskuwada midka ah ee labada dil ee askarta ka tirsan booliisi military ee amniga qaranka u taagneyd iyo eedeysane Maxamed Deeqow oo lagu soo qabtay lacagtan been abuurka ah samaysashadeeda, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in nin walba ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba ciqaabta ugu adag ee dhigaan inay maxkamadda ku xukuntaa codsanaya. Maxkamaddana waa mahadsan tahay.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariyo. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyne yaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday. Darajadaan rabaa marka inaan usoo laabto.
Sidaas daraaddeed waxaan codsanaa saaxiibkay noo soo gebagabaynayo in aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu tababar uga furay ciidan cusub oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha waxa uu xariga ka jaray xabsi weyn oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cumar Muuye ayaa inoo soo waramay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta xabsiga magaalada Gaalkacyo tababar ugu furay askar cusub oo ka mid noqonaysa ciidanka asluubta. Tababarka maanta loo furay askartan cusub oo ka mid noqonaysa ciidanka asluubta ayaa loogu talagalay ilaalinta amniga xerada iyo xabsiga guud iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada maxaabiista. Sidoo kalena taliyaha ayaa maanta xaragga ka jaray xabsiga ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo. Xarag jarka xabsiga iyo tababarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Meeshan waxaa lagu soo xiri doonaa Shabaab iyo gacan ku-dhiigle. Waxaa loo baahan yahay in aad gacan biraad ku qabataan wixii niila dhiiba. Waxaa sidaas yidhi guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug oo madasha ka hadlay.
Ardada meesha la isugu keeno asluubta magaca quruxda badan leh, asluub markii la yidhaahdo in la micneeyaa la rabaa, erayga kale in la iska qaata maaha, waaba asluubba. Fiir quruxda sida Ilaahay idinkugu dooray, aadaa u nasiib badantihiin, anigu aaminsanahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Meeshaan waxaa laydinkugu soo dooray oo Ilaahay idinkugu dooray taliyihiinina weyna idiin sarreeyana idiin hortaagay iyo kii idin xukumo Galmudugba. Meeshaan waxaa lagu soo xirayaa gacan ku dhiigle iyo shabaab. Marka asluubta magacana ha la ilaaliyo, dowladnimada qarankana ha la ilaaliyo, midka Galmudugna ha la ilaaliyo, ka hadda adinku aa ku taagantihin wakiilka aa ka tihiinna ilaaliya. Inta laydin doorto waa intaas. Codsi waxaan idinkaga nahay meeshaan si naloo jeclaada inaan magac xumo aada usoo jeedinina, magac moogiye.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda Galmudug Maxamuud Guure ayaa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya uu wax badan uu ka qabtay halkan, islamarkaana looga fadhiyo in maamulada kale uu markaasi uu ka dabageeyo si markaasi ciidanka asluubta kuwooda ugu taysan Galmudug looga hirgelin lahaa.
Sidaad u sheegtayba, muddo badan baa Galmudug waxay fiirinaysaa xagga asluubta. Jenaraal Mahad goormuu imaan doonaa? Hadda ka horna waa noo timid, baahida meeshaan waa la socotay, indhahagaa ku aragtay, waana middaan aad ka soo jawaabtay. Laakiin Galmudug ciidanka ay u baahan tahay tan iyo 70 iyo 200 iyo 300 maaha, waa ka badan yihiin. Adigana waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maamul goboleedyada naga ciidanka badan asluubta xaggeeda inaad naga dabageyn doonto. Weliba aan annagu waxaan ku dadaalaynaa haddii lagula shaqeeyo oo haddii Ilaahayd mahayo shaqadii aad wax ku soo badin lahayd meeshan ay ka soo baxdo.
La taliyaha madaxweynaha Galmudug Jenaraal Xabeeb ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay aad ugu faraxsan yihiin in ciidamo asluub ah laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug. Waxa uu sheegay in wax badan ay ka tari doonaan deegaanada Galmudug ciidamadan asluubta iyo xabsiga laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo.
Inaad ilaalisaan akhlaaqdiinna, inaad ilaalisaan tababarkiinna, inaad ilaalisaan ciidannimadiinna, inaad ilaalisaan deegaanka aad ka soo jeedaan. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin taliyaha mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Taliya waa kuu mahad celinaynaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la dardaarmay ciidamada cusub ee maanta tababarka loo furay. Waxa uu yidhi:
Waxaa kaloo xeer dhibow ah, dhibowaa gelaysiin. Dhibowga waxaa la dhahaa ninka markuu yimaado oo uu soo galo askari soo qorto, waxaa la yidhaha xiniyaha bannaanka ku soo duug. Ujeeddadeeda waxaa waaye inaad wixii laguu sheega aad qabatid, wixii amaroo lagu siiyana aad fulisid, wixii tababaroo lagu siiyana aad qaadatid. Nasiibanaha waxaa u leedihin asluub inkagama soo horreynin micnihi xabsigan idinkaa kow ah, markii la idiin tababarana kow intaa ka tihin. Haddana waxaa loo baahan yahay marka wixii la idiin soo qortay in la inka helo, wixii la inku tababaray in la inka helo. Amar qaadasho iyo dishbiliin iyo kala dambayn waayo ciidan intaas kow in la inka helo. Dugsigan waa furan yahay, xabsigaanna waa furan yahay. Xeritaankii meel haddii Ilaahay yidhaaho nafta qabna waa isugu soo noqonayna. Baahi badan baa la idiin qabaa, saa ha noo ahaato, waa isku soo noqon doonaa adinkoo tababartay oo laydin tababaray oo ciidanimada qaabileen isku soo noqonayna maalinkaan dugsigaan xirayna micna haddii Ilaahay yidhaho nafta haddaan qabnayaan isugu imaanaynaa.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad Sheekh Aadan Abuukar Maxamed ayaa ciidamada xasilinta gobolka Baay waxa uu u jeediyey khudbad dardaaran ah, waxauna kula dardaarmay in ay dadka shacabka ah si wanaagsan ula dhaqmaan.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Askartun la xuli oo lacaan xuli maaragtay nabadgelyada inay horta ahaadan askar sharaf iyo karaamo leh oo dhowrsan oo balwadan lahayna oo qalbisha walxunka jarna oo inka fikiraana maaragtay shaqadiioo liindiri walan ahayna inka fikiraana yaa horta lafade. Waleere man sharafa nafsahu fa huwa shariifa leer. Horta ninkii naftiisa sharfa yaa wal kale ma dad kale usun sharafan weele. Marka horta way lasiin kafade. Marka koowaad horta isan nagatan dad sharaf leh oo karaamo leh oo salaadii oo tukadow Ilaahay ka obsado, markaasaa isagna wal toosii kortaan laa un toosnayn wal ma toosii kor. Waa lasiinka talagalay dadka xun oo maaragtay daroogistayaasha oo dhibaatada magaalada ka wada oo amni darrada wada oo maaragtay intay hamiinkii madaxa duudan moobeelada dadka masaakiinta shacabka ka aruursido, dadkaasaa horta lafada inaysan maaragtay ka howlgalaan oo maaragtay ummadda ku qabataan lasiinka fade. Marka xisaabta ka darso in maaragtay dadka cuno ummadda nafta insheeni oo hamiinkii moobeelada ka qaado oo jidadkal ka maro waysin oo magaalada daafashe wareegow oo isbaaro dhikidow xalaytan gudamboyti la sheegay maaragtay obo asharow isbaaro dad liin dhikida dhib liinka jeysida. Marka horta walaa sin lasiin aruuriya maaragtay oo lasiin kuweele hal koox lasiin kuweele oo baabuur tiknika ee lasiin siiyey oo meel gooni ah lasiin dejiyey. Waay waa horta in ammaanka sugtaan, ammaanka sugtaan, ummadda dad xunka dhanka qobataan, kuwan isbaarada dhikidow, kan daroogeystaha, kan maaragtay tuugga oo amiinka injiifidaan oo ummadda la dhibshay ku maqan walaalaas dhan horta maaragtay inaysan ummadda ku qabataan lasiin fade. Markaysan ummadda ku qabataan isin jeeytaan saldhigga maaragtay kadib dacwadii la baaro maxkamadda la horsheen, maxkamaddan markaas tallaabo maaragtay sharciga ka qaadaas. Lankii askari ahna maxkamadda ciidamada la sheenay, lankii shacbaana maxkamadaha gobolka iyo la jeeya oo Koonfur Galbeed. Marka horta way lasiinka fadee horta isin kow horta isin haatan dad wanaagsan oo dhowrsan ya oo wal toosii kora.
Marka aniga isinka la dardaarmee koo horta inaysan salaada tukataan, Ilaahay ku obsataan. Qof Ilaahay ku obsadaana salaadan tukadaana oo taarku salaade oo balwadaysta oo xoolo islaameed leh maaragtay raadiyo nabadna ma ka shaqeey kor wala sqobado marna. Marka horta qofka laxulay oo laxaan xulay inuu nabadgelyada ka shaqeey waayo lafaday qof dhowrsan inuu isaado. Marka ana way siin kala dardaarmee ummaddan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inaysan ilaalisaan oo ku qabataan dad xunka. Qof faylo oo sharaf leh oo karaamo leh oo gurishay roog ama ganacsishay roog ama maaragtay mal siin dirna waa la siin diray, dadka xungaa la siin diray inaysan ummadda ka qabataan. Marka way siin kala dardaarmee inay shaqadiina maaragtay sidii liinka talagali isin u qabsataan. Lanka sarkaalka oo madaxda la siin kuweelan amar shay qaadatan oo hoggaansan tahay ya isina wala iska dheegtan. Ani nabad sugide, ani boliise, ani maaragtay military, ani daraawishe ma jiraan, hal ciidan atan.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 60aad gaashaanla sare Sheekh Aadan Abukar Maxamed oo isagoo ku sugan gobolka Baay la hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta gobolka Baay. Markaana gobolka Mudug haddii aanu eegno, deeq isugu jirta qeybaha kala duwan ee raashinka looguna talagalay in lagu taakuleeyo ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka khawaarijta kula jira koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta lagu wareejiyey maamulka degmada Wisil ee gobolka Mudug. Wariyaha warbaahinta qaranka Baashi Cali Xaashi ayaa warkan inoo soo diray.
Deeqdan uu isugu jirtay noocyada kala duwan ee cuntooyinka ayna iska soo ururiyeen dhalinyarada muruqmaalka ee ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, looguna talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada dagaalka ka wada koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo kula jira arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab. Waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka, guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug iyo maamulka degmada Wisil, waxayna tilmaameen in ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira arxaanlawyaasha gobolkooda dhacaya Al-Shabaab. Madashan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille Mareexaan, maamulka degmada Wisil iyo saraakiisha ciidamada, waxay dhallinyaradan muruqmaalka ah ee ka xamaasha magaalada Gaalkacyo tilmaameen inay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo ciidamada dagaalka kula jira argagixisada gobolkooda dhacaya Al-Shabaab, naftoodana u horay difaaca dalka.
Dalladda fundiyaasha iyo faryaamada Gaalkacyo waxaan maantay halkaan soo gaarsiinay deeq ka kooban raashin oo aan iska soo aruurinay. Deeqdaas oo aan maanta ku wareejinayno maamulka gobolka Mudug oo u horeeyo guddoomiyaheena sharafta leh Mareexaan iyo maamulka degmada Wisil. Mudanayaal, waxaan leenahay kusoo dhawaada deeqdan oo aan ka soo aruurinay dalladda fundiyaasha iyo faryaamada Gaalkacyo iyo shaqaalahooda. Naga guddooma ayaan idin leenahay.
Deeqdaas raashinka ayaan wadnaa, maamulka iyo ciidanka ragga difaaca ku jira u wadnaa. Haddii Ilahay idinka leeyahay, dad fuundiyaala oo isxilqaamay oo shaqaalahooda iyo fuundiyaasha baan ka soo aruurinay. Annagana inteennaana waxay noo soo wakiisheen inaan gaarsiino, haddii Ilaahay ku ron yahay, maamulka inaan gaarsiino noo soo wakiisheen.
Halkaan annagoo ah dalladda fuundiyaasha magaalada Gaalkacyo, degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, waxaan rabnaa inaan ka wareejin xoogaa deeq yar oo contribution aan soo aruurinay oo shaqaalaha iyo fuundiyaasha iyo faryaamadan ka soo aruurinay baan ku wareejinaynaa. Waa deeqdaasoo ka kooban bariis iyo sonkor iyo bur iyo saliid. Waxaan rabnaa inuu guddigu nagala wareego. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan u mahad celinaya dhammaan intii ka shaqaysay hawshaan difaaca ku jidhay. Waxaan leenahay baalka la yidhaahdo Allah barakeeyo. Waa wax yar, waa 100 kiish, wax u qalma ma ahan, balse tabarteena inta noqotay.
Waxaan wareejinaynaa deeq raashina ee isku soo aruuriyeen fundiyaasha magaalada Kaalkacyo, farayaamada iyo shaqaalaha. Ayaan rabnaa inaan meeshan ku wareejinno. Sidoo arkaysaan waxay saaran tahay baabuurtaas. Waxaan leenahay annagana waxaan nala soo wakiishay inaan Wisil gaarsiino kuna wareejinno guddiga. Walaalayaal, guddi iyo maamul, waxaan leenahay nagala wareega. Walaalihii noo soo dhiiban waxaan sheegaynaa inaan ugu wareejino sida ugu habboon. Ummadda kale oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka soo qayb qaata. Annagana waxaan rajaynaynaa inaysan noqon markii ugu dambeysay oo aan soo noqon doono, insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdille Mareexaan, gudoomiyaha degmada Wisil iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda degmada Wisil ayaa si wadajir ku ammaanay muruqmaalka ku nool magaalada Gaalkacyo doorka ay ka qaadanayaan Howlgallada ka dhanka ah arxanlaawayaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada farakutiriska ah ee ku yaalla koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo hadda ay bacsanayaan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka.
Oo raggii reer Gaalkacyood, fundiyaashii iyo shaqaalahoodii iyo dhammaan ay nagu wareejiyeen agab oo wanaagsan oo difaaca ay uga qayb qaadanayaan oo maantay loo baahan yahay. Waan kala wareegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa Ilaahayna inuu beddelkood uu siiyo, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka uu ku yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wax alla wixii maala aad bixisaan, Ilaahay baa idin beddel siinahaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu idin beddel siiyo, in alla intii soo dhiibtay Ilaahay inuu adduunya aakhiraba Ilaahay uga dhigo midii anfici lahayd.
Waxaan leenahay Allah idin barakeeyaan leenahay. Maamulkeenna sidaan ugu dhiibtaan baan anuguna de waa qorsheen, waa qorsheen, waa dhaqaalaynaa. Waxaan leenahay ajar xasan Allah idinka siiya, sheikhu idinkuu duceeyey baa Allah noo aqbalo.
Walaalaha muruqmaalka ah ee reer Gaalkacyo, koonfurta Gaalkacyo, waan idinka guddoonnay deeqdaas. Waxaanse idin leenahay dad iyo dunyo iyo diinba Allah idin barakeeyo. Khawaariijtaas ninkii maal ku bixiye iyo ninkii naf ku bixiye iyo ninkii maxaanku idhaahdaa uurka ka nabcaaday intaba ajar buu helayaa. Marka haddii Ilaahay waxaan rajaynayaa deeq dambe oo la bixiyo inay ayada ugu dambayn doonto, ay afjarmi doonaan baan u malaynayaa mar haddii maanta muruqmaal joogto. Insha Allahu kariim waxaan rajaynayaa nimankaas inay afjarmi doonaan, waana afjaran yihiin. Wax yar baa u dhiman, wax yaroo u dhimanna insha Allahu kariim waxaan rajaynayaa sida hadda aan qorshaynay in ay afjarmi doonaan, dad dambana aan la dhibi doonin. Waxaanse leeyahay hadday maalmo sii joogaan dadka Gaalkacaya jooga koonfurteeda ama Galmudug joogo, waxaan leeyahay waa gacantiina waa furan tahay, welina dad baa dhiman. Dadka dhiman waxaan leeyahay ha keenaan waxa laga sugahayo oo deeqda ah. Qof kastaana wixii meeshaas uu ku bixiyo waa wax haysan aakhiriya adduun midna aysan waayeyn oo ay ku liibaanahayaan. Waa wax meel wax la bixiyo waxa ugu qaymaha iyo qaayaha badan weeye sida runta ah. Dadku meelo aan munaasib ahayn bay wax ku baxayaan, laakiin meel ka munaasibsan khawaariijta ku soo duusay diinteeda iyo dalkayaga iyo dadkayaga oo nafteeda iyo maalkayaga banaysatay, Ilaahayna ka been sheegtay qur-aankiisa, wixii lagu bixinahayo wax ka ajar badan oo ka khayr badan ninka bixin lahaa anigu ma ogi, isagaa og. Qof walba waxaan leeyahay oo Ilaahay wax siiyey, maanta muruqmaal bay joogtahay, kuwa Ilaahay wax siiyey oo barkane ha ku bixiyeen khawaariijtaas sida waddanka loogu xoreyn lahaa hadda maxaan ku idhaahdaa gabaabsiga ah.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Wisil.
Odayaasha dhaqanka degmada Cadale ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen beelaha ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu kusoo waramay wariyaheena Saadiq Socda.
Nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka beesha Hilibi Daarandoole ayaa baaq nabadeed u jeediyey beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadan oo ahayd mid baaq nabadeed loogu dirayay beelaha ku dagaalamayay dhowaanahan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay degmadani Balcad, waxaana soo qabanqaabiyey waxgaradka iyo nabadoonada beesha Hilibi Daarandoole, kuwaasoo kaga arrinsaday sida xalal waara looga gaari lahaa colaadaha soo laalaabtay ee ka taagan deegaanada Hirshabelle. Ugu horeen waxaa ka hadlay mid ka mid ah culimada beesha iyo nabadoonada, kuwaasoo kasoo qayb galay munaasabadan, waxayna nabadda ay ugu baaqeen beelaha walaalaha ee ku dagaalamayo degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Halkan waxaan ugu soo jeedinaynaa baaq nabadeed walaalaha ku dagaalamayo gobolka Shabeellada Dhexe. Runtii qofka muslimka dhiiggiisa waa xaaraam, weli hadday yihiin dad sokeeyo. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: yaa ayuha annaasu inaa jacalnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilaah wuxuu leeyahay: dadow, waxaa idinka abuurnay lab iyo dhidig, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il, waxaana ugu talgalnay litacaarafuu, inaad isku garataan.
Ma ahan lituqaataluu, ma ahan inaad isku laysaan. Qabiilka Ilaahay baa maaragta abuuray, Ilaah baa soo ayaa maaragta sameeyey, waxaana loogu talagalay in la isku aqoonsado. Nabigeena xadiis wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: calimuu ansaabakum wasiluu arxaamakum, nasabkiina barta, qaraabadiina ku xiriiriya.
In hadda bilaa micno dhiig beesha Mudulood gudahooda ah, ama marka laga soo tago gaar ahaan walaalahayna Tolweyne Abgaal, Cabdalla Caroone iyo Gaabane Maxamed, ma aha wax hadda Soomaali inay ku mashquusho ama waqti isaga dhumiso, waayo waa dad walaalo ah, waa dad bidix iyo midig mataqaanaa hal meel ka soo wada jeedo. Annagoo ah beesha Hilibi Daaran Doole Mudulood oo adeerkood koowaad ah, waxaan na babahaya ama aan na ololaayo beerka iyo wadnihii kii la dilay, kii wax dilay waa wiilasheenni. Waxaan aad ugu xunnahay oo mar labaad ama mar saddexaad aan leenahay walaalaheenna Cabdalla Carooni iyo Gaabane Maxamed, adeerkiina Hilibi Daaran Doole hurdi iyo hoyaad wuu ka tegey, sababtoo ah dhiiggiina bilaa micnada ah ku daadahaayo oo wax walba oo mataqaanaa ama adduunyo ama annaga aan howlo kala haysannay waxaa naga tambadiyey oo naga awood badiyey colaadda idinka aa isku qabtaan iyo dhibaatadii aa isku haysataan, oo wax hadda weyn oo la sheego ama Soomaali oo loo bandhigo aysa oolin. Wiilashaydiyow, dagaal wiillee ku dhinto wiilku ma dhasho. Inta naga dhimatay Allah u naxariisto, wixii dhiman ha naloo badbaadiyo, waxa dhiman ha naloo badbaadiyo. Walaalahayna Gaabana Maxamed iyo Cabdulla Caruuni, inaad raalli ahaataan, mataqaana aad gacnaha isqabsataan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, asigoon ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya siduu ciidamo u kala dhex dhigay beelahani walaalahahi.
Beelweynta Hilibi Daarandoole waxay bogaadinaysaa dadaalka iyo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah dadaalkii ay ka samaysay raggii walaalaha ahayo ehelka ahayoo isdilaayey oo dhiiggooda isku baxayey. Sidaa la socoteen, dowladdu halkaas waxay u dirtay ciidamo, waxay ku bixisay qarash, waxay u dirtay ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaas oo qayb ka ah in ay joojiyaan ama ay kala badbaadiyaan dadka walaalaha halkaas isku dilaya. Beelweynta Hiliba Daarandoole aaday arrintaas u soo dhoweynaysaa.
Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Hirshabelle ayaa ka hadlay munaasabadda.
Runtii colaadii wax badan oo faa'iide ah malaha, waana lagala hadlay. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yuqtil mu'minan mutacaamidan fajazaau jahannama khaalidiina abadan.
Ugu dambeyn, ugaaska guud ee degmada Balcad, Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen, ayaa soo afmeeray kulankani baaqa loogu jeedinayay beelaha ku dagaalamaya degmada Cadalle ee gobolkani Shabeellada Dhexe.
Aanan ku codsahayno walaalaheenna ku dagaalamayo gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmadiisa Cadale iyo nawaaxigeeda, in dagaalka ka socda oo casri jaahiliye ama dib noo celinayo, in dagaalkaas la joojiyo, si nabadana lagu joojiyo, laguna soo gabagabeeyo ama layskugu yimaado miiska wada hadalka ama gogashii shalay ay dhigeen. Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamka Imaam Daahir, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo duubabka dhaqanka asigana goobjoog ahaa, iyo nabadoonnadii kale oo mudulooda ayagana goobjooga meesha ka ahaa. Hadday talo iyo tusaalo iyo codsi waalid ay yeelayaan, maanta waa tii noogu dambaysay, codsigaasa naga qaataano. Intii ku soo baxday nabaddaasna iyo wanaaggana waa taageerina insha Allah. Wixii dhiman arrintaasna waxaa noo dhammaystiri doonaan madaxda kale maanta ka soo qayb gashay shirka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidamo kala dhex dhigtay beelahani ku dagaalamaya deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan degmada Cadalle. Nabadoono iyo mas-uuliyiin kala duwanna hore ayay baaq nabadeed ay ugu jeedi beelahani walaalaha ay ku wada dagaalamaya qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington ee wadanka Mareykanka ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahanba ku sugnaa Mareykanka.
Sidoo kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan xubno xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington iyo Maryland iyo Virginia ayaa waxa ay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisii la wadaageen xaaladda guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, iyagoona warbixin ka siiyey nolosha dalka ay ku sugan yihiin.
Waxaan ku ammaanayaa dadaalkiina. Kusoo dhawaada deegaankan Virginia, kusoo dhawaada Washington DC, kusoo dhawaada Maryland, kusoo dhawaada jaaliyadda si idin soo dhaweysa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan ku kabi lahaa dal jacaylka, dad jacaylka iyo dowlad jacaylka ha lagu daro dadnimo gaar ah, dalkana ha la tago, hana la xoojiyo.
Gudoomiye, waxaan wax yar kaaga sheegayaa communitygan reer DMV baa la yidhaahdaa, waa DC caasimadda, Maryland iyo Virginia. Waxay caan ku yihiin wax badan. Ta ugu daran waa soo dhoweynta dadka martida ay timaada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo caawa gudoomiyaheena, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Gudoomiyaha baarlamaanka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, runtii nin oo wanaagiisa iyo dadaalku u soo galay dowlad dhiska Soomaaliya aan halkan kusoo koobi kara maaha. Dalkan joognay xoogaal baan u ahayn, markhaati baan ka ahayn. Runtii dowladda Soomaaliya maanta heerka ay joogto wuxuu u ahaa lafdhabar inay soo gaarto halkaas. Runtii dadkii oo jilbaha u dhigay oo ku dadaalay oo habeen iyo maalin duruuf kastoo adag oo jirtay kusoo shaqeeyay ahayd.
Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahayn xildhibaanada ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed waxay uga mahad celiyeen dadaalka iyo soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyntiina uu muqbaayaha qaranka ku soo dhoweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, islamarkaana safiirka safaaraddaanu ku leenahay magaalada Washington DC, danjiraha Cali Shariif Axmed, gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaan rabaa hal eray, maadaama wakhtigu uu ciriiri yahay, oo dardaarana inaan idhaahdo sidii saaxiibkay Cabdirashiid Sheekh Saciid uu hadaaye u sheegay. Qof walboo annaga inaga mida oo Ilaahay fursad uu siiyey, fursad uu Ilaahay siiyey waddan nabada oo fursadan oo waxbarasho iyo mid shaqaba iyo mid khibrad uu ku helayo inuu yimaado oo uu ku noolaado, waxaan aaminsanahay waajib dal iyo mid diin ayaa ka saaran wax kasta oo uu qaban karo dib u dhiska dalkeenna inuu ka qayb qaato.
Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina isaa noo soo dhoweyseen. Wakhtigoo yar oogiis waxaan u daynaynaa wixii faalla dalka ku saabsan inuu guddoomiyahana siiyo.
Waxaan doonayaa in la xasuusiyo electionkii uu bilaabmay, waa early election ayaa socda imika. Electionkuna waxa weeye maalinta November 7, Salaasada. Dadka aan deganayn ee wafdigu ka mid yahay, waxaan idinka rabaa ducadiina. Dadka degan Fairfax ee footeeyan, waxaan doonayaa maalintaa jaarka, ubadka, waalidka, qof kasta la soo kaxeeyo si votekeenna inuu nooga lumin.
Dalka Soomaaliya adinkoo horta idin sugaya. Sidaa la socotaana, dagaaladan khawaarijta lagula jiro waxay gaarsiiyeen Soomaaliya inay noqoto meel laga cararo, laakiin hadda waa meel loo soo cararay noqotay insha Allah. Taasna waxaa keenaya dadaalada badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan.
Gudoomiye wuxuuna siin doonaa insha Allah warbixinta ku xiran dagaalada lagu jiro, securityga ee ah priority-ga dalka, xasilinta iyo waxyaabo kale gudoomiyuhu warbixin fiican ka siin doono. Ba anigu inta badan waxaan dinayaa waxbarashada, caafimaadka, shaqaalaha, social serviceka iyo food security, nutritionkana. Marka wiilkii imka lahaa igu taageera iskuulka inaan ka qayb galo boardka, waxaan kule ku taageera because caruurtan waxbarashadu waa caruurteeni, dhaqankana waa caruurteena. Inta badan waxaan u dayn doonaa hadalka gudoomiyaha.
Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay calooshanada isu furo, meeshaan joognana Ilaahay isku kaanahayo. Dalkuna waa midnimo, asalka waxaa noo ahaana ka midnimo.
Mudane guddoomiye, waxaa sharafiya adiga iyo wafdigaada inaan kusoo dhaweeyo, aan idhaahdo welcome to muxuu ahaa magaaladan iyo beledkan wanaagiisa iyo laga sheekeeyey iyo dadkiisuba ree maaragtay Washington iyo agagaarkeeda.
Aniga guddoomiye baarlamaan hore usoo maray. Badanaa guddoomiye mar la doortay Soomaalida caadafada ku badan hal mar ay doorataa. Warkii sanadkan aragnay kaan iska dhaaf la mar labaad lama ogolaan jirin. Xasan Sheekh hore loo soo doortay, waad ogtihiin. Haddana Ilaahay nasiibka waa soo celiyey. Cabdi Xaashi waad ogtihiin. Marka anigu doorashankaas maadaama lana soo celiyey, markii lana doortay waa fadhiisanay. Maadaama Soomaaliya arrintan nagu abaalmarisay, odayaalna aanu nahay, horeyn hil usoo qabanay, maxaa Soomaaliya ugu abaalgudi karnaa? Laba arrimood aan ku tashanay. Kow, argagixisada dalkan in laga xoreeyo, Soomaali xasilooni siyaasadeed oo shuruucdeed dhammaystiran tahay, yacni deemaha laga leeyahay qaabkii loogu afin lahaa, dowladnimo dhammaystiran mandate inta ku jira inaan gaarsiino oo aan tii Ilaahay waa gaarkeed, laakiin anigu dadaal na harin, taasaan go'aansanay ayaan ku wada socna walaalayaal. Arrintaasaan rabnaa in gacan loonagu siiyo. Hadda waa bilownay, 2 sano waxyara ka harsan. Labadan sano kale haddaan gaarno, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya isbedel la taaban karo. Jaaliidaha banaanka joogo, qof intereskiis oo wanaagsanba meesha ku haysto, asagana booqasho ku imaanayo maahayn. Dadka kale, qof kasto amni darre dalkan ugu maqnaa, waxaan rabnaa in dalkii kusoo noqdo oo Ilaahay arrintaas nagu guuleeyo. Taasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah, shidaalkii, dhulbeereedkii, baddii. Adduunku waad ogtihiin maanta raashin iyo waxaa la isku haystaa iyo shidaal. Ilaahay waxaa anagu nagu manaystay dalkeeni shidaal haddii la yidhahdo waa eegaga, waad la socotiin. Kalluun keligiisa ku filan Soomaaliya haddii baddaas la yani qorshe loo samaysto. Hoolihii noolaa, dhulbeereedkii, maxaa lala gaajaysan yahay, la rafaadsan yahay? Yacni qarandunka iyo talahumadii nagu dhacday ayaa maaragtay Soomaaliya la dhibaataysan tahay. Hadda dadkii waa cilbaheen, waa la waantaway, qof kasta maanta wixii hore ka shalaysan yahay. Marka dhammaystirkaas yaan anigu diyaar unahay. Odayaasha anad waxaan rabnaa inaan maaragtay yani u horseeno dhalinyarada iyo aqoon-yahanada hilalka dhararsan meel nadiif ah oo maaragtay la sallaxay inay hilal ku qabtaan aan rajaynayna, taasaa u sallaxayna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka Washington, Virginia iyo Maryland, uga warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka ay dowladdu ku tillaabsatay, gaar ahaan arrimaha amniga, dayn cafinta iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Washington.
Qoysas ku dhow 2000 oo qoys oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo kamid ah dadka danyarta ah ayaa ka faa'iideystay deeq raashin oo ay gaarsiisay xarunta arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada ee Boqor Salmaan. Wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Deeqdan raashinka oo ka timid xarunta arrimaha gargaarka iyo bani'aadanimada ee Boqor Salmaan, islamarkaasina ay bixinaysay hay-adda Tadaamun, ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysas danyar ah oo laga soo xulay kaamamka barakacyaasha ee ku yaala cirifyada magaalada Baydhabo, kuwaasoo si aad ay u saameeyeen roobabkii lixaadka lahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay guud ahaan dalkeena. Ugu horreyn qoysaskii ka faa'iidaystay raashinka ayaa ka mahadceliyey.
Bariis i bur, bariis i bur iyonay i basaliid yan nasi baahanayna kama hadnagaan.
Eeda eedaan mahadsanta heeda sharafta le imaamada le ilaahayn hajiyan ka mahadsagna baahanayni dhibaan qabni ilaahayna sii alxamdulilah siin mahadnagni yaa.
Mas-uuliyiin ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa ku ammaanay xarunta arrimaha gargaarka iyo bani'aadanimada ee Boqor Salmaan oo xiliyadan oo kale dadka masaakiinta soo gaarsiiya deeq raashina.
Oo ha ku qiib galna dadka barakacyaasha oo dhibaataysan oo degmada Baydhabo raashin laynka qiibya unina ku qiib galna iidanka faraxsagna. May faday marka hore inaan mahadnaga Alle subxaana wa tacaala, kadib dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-adda Boqor Salmaan oo hadeersidii geedka deeq raashiin oo ciidan tiro badan oo dadkii barakacyaasha hayay dhibaataysanaay hadeersiday oo geedka nasiibkan weeldhadeen ciidanka mahadnaqaan.
Alla mahad iskule kadib may mahadnaqaane dadka haddii badi deeqtun raashinka walaala dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Boqor Salmaan. May lahaa eed iyo eed yaa mahadsanta xilligii la fadaay oo macnaha yaha ka eedi xilli.
Mid ka mid ah saraakiisha hay-adda Tadaamun ee raashinka u qiibinayay dadka masaakiinta ayaa waxa uu sharaxay inta qoys ee ka faa'iidaystay raashinkan iyo sababta keentay in xilligan lasoo gaarsiiyo raashinkan magaalada Baydhabo.
Ilaahay yaa mahad iskale. Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa deeq raashinah
Waxa weeye waa magaalada Baydhabo, xaafadda Bardaale. Waxaan qaybinaynaa raashin macaawino ah oo loo qaybinayo 2000 oo qoys. Deeqdaas waxaa maalgelinaya hay-adda xarunta gargaarka iyo bani'aadamtinimada ee Boqor Salmaan. Waxaa fulinaysa hay-adda waddaniga ee Tadaamun oo kaashanaysa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Koonfur Galbeed. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno wasaaradda gargaarka iyo maamulka degmada Baydhabo oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey, shaqadaa noola fududeeyey baan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta ka faa'iidaysanayaan dadkii mudnaa oo dadkii masaakiinta ahaayoo ku soo barakacay xilliyadii lasoo maray oo abaarihii iyo daadadkii ka dambeeyeyba ay adeeggii ay haysteen, hadday ahaayeen xoolihii iyo deegaankii ay deganaayeen qaarkiisba ay ku dhaafeen. Dadkaasoo arrimahaas ku barakacay maanta ka faa'iidaysanaya. Marka jazaaka Allahu khayran.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa si aad ugu mahadceliyey raashinkan oo sheegay in xilli loo baahnaa lasoo gaarsiiyey magaalada Baydhabo.
Marka id maynka mahadnagaane hay-adda gargaarka Boqor Salmaan oo hadeersidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inii oo raashinkii lanka tiragalay inii la deersiiyey, taasoo tiradiis deeras raashinkaasiti ilaa 6000 qoys ini raashin la deersiye. 6000 mayba kumid ah ini magaalada Baydhabo 4000 qof oo raashinga la kasii, 1000 qofna raashinga la kasii Afgooye iyo kunna ceelasha biyaha. Marka saas dartee may bahaytay munaasabad muhiimsan inay dadka gargaarka bini'aadanimada baahan wasaaradda gargaarku gacan ku jeysatay inay dadkaasiti wala deersiye. Saas dartee marka hay-adda Tadaamu oo iyana juhdi badan gelisa oona kula shaqayti inay dadkan waa la deersiye iyo fuliyaasi gargaarkaasiti. Marka ciidanka mahadnaga tiimka Tadaamu iyo asxaabta la shaqeeya hayta oo kumid ah ciidanka mahadnagaana, khaasatan gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo shaqo fayla ku qabaday inay dadkun la deersiiye qaxootiga dadkii lanka tiragalay oo aan baahanayay oo dhibaataysanayay. Ciidan mahadsanyiin. Saas darteed marka.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayuu kaga imaanaya. Markaan wararka dibadda haddii aynu eegnana, khasaare ayaa ka dhashay markii gantaalo lagu weeraray saldhigyo oo Maraykanku ku leeyahay wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa gantaalo waxay ku garaacayeen saldhigyada militariga Maraykanku uu ku leeyahay dalalka Suuriya iyo Ciraaq. Waxaa ku dhaawacmay 21 askari oo Maraykan ah, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka. Askartan ayaa waxaa soo gaaray dhaawacyo fudfudud, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in qof shaqaalaha rayidka ka mid ah uu weerarkaasi ku geeriyooday. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysanaya ayaa ugu yaraan 12 jeer waxaa lagu weeraray Ciraaq, halka 4 jeer oo kalena lagu weeraray Suuriya tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Saraakiisha Maraykanku waxa ay weeraradan u aaneynayaan kooxaha ay taageerto Iiraan ee ka howlgala gobolka. Iiraan ayaa taageero hub iyo dhaqaale ah waxa ay siisaa ururka Xisbullah. Maraykanka ayaa waxaa Suuriya ka jooga ilaa 900 oo askari, halka 2500na ay ka joogaan dalka ay jaarka yihiin ee Ciraaq. Khamiistii Maraykanku waxa uu sheegay in 900 oo askari oo dheeraada la geyn doono gobolka. Mar sii horeysay Aqalka Cad waxa uu sheegay in Joe Biden uu uga digay Iiraan in ay beegsato shaqaalaha Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe, isagoo fariin dhif iyo naadira u diray hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Qodobkaas ayaa daawadayaal uu dambeeyey warka caalamka oo aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen. Warkan warkiisa kale intaan dib u kulmaynana nabadgelyo.